إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة. Caadini illahu minha waiyaakum. Walaalayaal, soo dhawaada darsi kale iyo duruusteennii gogoska ahayd. Waa casharkeennii Wabashir Saabiriin aynu kaga warrami jiray xalaqaad kooban oo ku saabsan kuwa sabra iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka iyo wanaagga uu ugu talagalay inuu siiyo, maadaama ay diinteenna oo dhami ku taagan tahay tiirarka Ilaahay inaynu dartii ugu sabiro. Waxaynu ka soo warramaynay Ilaahay subxaana wa tacaala dadyoogii kala duwanaa ee saalixiinta ahaa ee Ilaahay uu ku risiqay ama uu siiyey sabirka. Maalintii u dambeysay waxaynu ka soo warrannay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo wixii imtixaan ka soo maray sabirka iyo Fircoon, yacnihii ninkii imra'atulcasiiza, xaaskii ninkii boqorka ahaa ee maaratay reerkii soo koriyey, iyo guud ahaan dumarka iyo jeelka iyo walaalihii iyo yacnii dhibaatooyin fara badan ayaynu ka soo sheekeynay. Sheekhu wuxuu yihi, Sheekh Mustafa Alcadawi: wa haadaa shay'u min ibtilaa'i nebiyillaahi. Tani waa mid labaad iyo imtixaan kale Nebiyullaahi, maaratay nebigii Ilaahiy oo kaliima, kii Ilaahay uu la hadli jiray, Muusa calayhi salaatu wasalaam. Min ibtilaa'i nebiyillaahi wa kaliimihi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Amaa Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay miyaa, wa kaliimuhu Muusa calayhi salaatu wasalaam, faqad tacadadat calayhi, waxaa tiro badan u saaxiib ahayd al ibtilaa'aat, imtixaanadii soo maray, wa tanawacat, waxaanay ahayd noocyo kala duwan. Fa mundu an xamalat bihi ummuh, ilaa markay hooyadii uurka ku qaday, yacnii imtixaan buu Nabiyullaahi Muuse ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanka Nabiyullaahi Muuse waxaa ka mid ah Fircoon lacnatullaahi calayh ayaa wuxuu ku riyooday riyo aada iyo aada u khatar ah, riyadaasoo nimankii curaafiinta ahaa ee shayaadiinta ahaa ay ugu fasireen: Fircoon oo carshigaaga iyo xukunkaaga iyo ilaahnimadaad sheeganayso way suulayaan, waxaana suulinaya wiil ka dhalan doona reer Bani Israa'iil. Lidaalik, si arrintaasi aanay u dhicin ayaa Fircoon maxkamaddiisa sare waxay go'aamisay, sheergaraya, Ilaahayna barakeeya dhammaantiin, maxkamaddiisa sare waxay sheergaraysay in wax allaale wixii wiil ah ee gabdhaha reer Bani Israa'iil iyo ragga reer Bani Israa'iil ay dhalaan in qoorta laga gooyo, wixii gabdhaahna in lagu shaqaysto, ilaa ummaddanoo shaqaalaa bay haayeenoo aan laga maarmaynin shaqaday hayaan. Waxaa la yidhi carruurtiibaa marka sidii loo leynayay carruurtii reer Bani Israa'iil ayaa waxa weeyaan shaqaali baa ku yaraaday ragga ahaa. Fircoon baa loo dacwooday, qibdiyiintii iyo dowladdiisii baa u dacwootay. Waxaa la yidhi haddii aad reer Bani Israa'iil carruurtooda wiilashooda sidan ku waddo, cid noo shaqaysaba heli mayno. Lidaalika mar labaad buu xukunkii khafiifiyeyoo wuxuu go'aansaday carruurta sanad dhalata in la daayo oo weliba la ilaaliyo, mid walbana magac loo sameeyo, kuwa sanadka labaad dhashayna in la laayo si aanay u badan. Allahu akbar! Maxaa dabeedna dhacay? Sanadkii uu carruurta daayey ee maxkamaddiisu xukuntay waxaa dhashay Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Haaruun buu kusoo beegay. Sanadkii kale ee uu carruurta leynayeyna Nebiyullaahi Muusa kusoo beegmay. Lidaalika Nebiyullaahi Muusa markay hooyadii uuraysatay ee ay madax wareerkaa qaaday, ilaa maalintuu dhashay ilaa intuu ka garaadsanayay, Nebiyullaahi Muuse hooyadii dhibaato weyn bay lasoo martay iyo imtixaan. Lidaalika wa hiya fii kurbin, maaratay, fii kurabin shadiid khawfan caleyh.
Hooyadii kurbo adag baa soo martay iyadoo Nabiyullaahi Muuse u baqaysa, wa ishfaaqan, iyadoo uga naxariisanaysa, min shifaari maaratay dabaaxiin, midida kuwa soo sitay ee gowrici doona carruurtooda, aljabaabira ee Fircoon askartiisiiya, aladiina yudabixuuna alabnaa'a fi lmahd, kuwa carruurtii reer Bani Israa'iil ku gowrici jiray marka ay markaaba soo dhashaan, filmahdi, dharabta iyo iyagoo xoolka jiifa, wayastaxyuuna annisaa, ee dumarkii reer Bani Israa'iilla iska dayn jiray ee noolayn jiray. Siday doontaba ha u baqato hooyadii, habeen hurdo kuma indha kuulan. Huma wadacathu, way umushay, ummuhu, hooyadii Nabiyullaahi Muuse dhashay calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa bihaa tubtalaa, waa iyadoo la imtixaamay, biilqaahi fi taabuut, markay yacnihii ogaatay in Fircoon iyo askartiisii imanayaan iyagoo mididii sida, hadday wiilkeeda ogaadaanna inay gowracayaan, ay hurdana maaragtay laba indhood galow isku siin weyday. Ilaahay baa u waxyooday. Waxyiga Nebiyullaahi Muuse hooyadii loo waxyoodana wuxuu ahaa waxyi ilhaama. Waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey oo qalbigeeda ku riday in ay taabuut ama sanduuq soo qaado, sanduuqaasoo maaratay yani bir ah ama loox adag ah oo aanay biyuhu gelaynin. Sanduuqa Nabiyullaahi Muuse ilmihii yaraa caawa ay dhashay inay ku rido, sanduuqaana inay badda dhigto, biyihii horteeda marayay inay dhigto. Allahu akbar! Bal ka warran hooyada Ilaahay ku imtixaamay ilmaha caawa ka soo baxay caloosheeda oo intay sanduuq yar ku riday badda iska dhex dhigtay, ka warran. Alaysa hiya amrun cajiib? Miyaanay imtixaan weyn hayn? Wallahi ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Waa imtixaan aad u weyn wey. Allahu akbar! Taas baa lagu imtixaamay inay taabuutkaa ilmaheedu ku jiro inay badda ku tuurto. Wa ilqaa'a hada taabuut fi lyam oo fa tasmacu, waa inay arrintaa dhegaysataa, oo wa tudiicu, waa inay Ilaahay ku adeecdaa, wa tamtathilu lamra, amarkaasna waa inay hoggaansataa. Waa imtixaan kale. Salaad aan tukanaa laynoogu taaglaayay, iyanahu ilmaheedii hadda ka soo baxay jidhkeeda qayb ka mid a, qayb beerkeedii ka mida baa badda la rabaa in la dhigo. Allahu akbar! Weliba dee maaha ilmo weyne, waa ilmo caawa dhashay. Uma yudhabu bihi ila albeyti Fircoon. Maxaaba kaaga daran, markay baddii ilmihii dhigtay, sanduuqii wuu iska sabeeyey meeshii ay uga baqaysay. Ilayadu Fircoon bay uga baqaysaa. Waxaa badda ilmaha loogu ridayaa yaanu faraacinadii midyaha sitay intay helaan yay qoorta ka jarin. Allahu akbar! Sanduuqii baaba sabeeyey. Xagguu sabeeyey ma taqaanaa? Gurigii Fircoon xaggiisuu sabeeyey. Gabar yaroy dhashay ayay tiri, "Ilaali oo bal raac meesha uu galo." Allahu akbar! Waa imtixaan labaad. Uma yudhabu bihi ilaa beyti Fircoon wa acdamu mafsadata fi lard. Waa ninkay uga baqaysayba ayaa sanduuqii gurigiisa ku aaday. Walaakin yaktub Allahu lahu najaat, Ilaahay baa badbaado u qoray. Wallahu qaalib calaa amri, Ilaahay amarkiisa qaalib buu ku yahay. In tansuru llaha yansurkum wa yuthabit aqdaamakum. Allahu akbar! Wayaruduhu ilaa ummih, Ilaahay baa badbaadin doona, hooyadii weliba u celin doona, kay taqara caynuhaa walaa taxzan, si ay indhaheedu ugu doogsadaan oonay murugan. Uma tamaru bihi alayaamu, maalmaa soo maraya, wasunuun, fa yubtalaa ibtilaa'un aakhar. Marka qisada Nabiyullaahi Muusa, imtixaankii markuu gurigii Fircoon ku aaday, nimankii Fircoon u shaqaynayay baa markiiba sanduuqii gacanta ku dhigay. Sheekhuu soo kooba. Kadibna gurigii Fircoon bay la aadeen. Isla markiiba waxay yidhaahdeen waa ilmo reer Bani Israa'iil, inay dilaan bay damceen. Aasiya, xaaskii Fircoon oo muuminada, ayaa ku dhegtay. Ila Ilaahay baa cid ugu diyaarinaya, cid walba Ilaahay cid buu diyaariyaa subxaana wa tacaala. Walaka bay tiri siri isaga iyo kooxihiisi ilmihii hala dilo, la dili maayo bay tiri. Kani waxa weeyaan indhadoogsi buu u yahay, adigana indhadoogsi buu kuu noqonayaa. Wuxuu maaratay Ilaahay inooga dhigi doonaa bay ku tiri ilmo aan korsanno, hayga taaban. Ilaahay baa gacanteeda geliyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaaga sii daran, markiiba ile waa reer boqorahoo ninku ilaahnimo sheegto adduunka o dhan haysto, Alaysa lii mulku Misr waa kii lahaa, wa haadihi anhaaru tajri martay min taxti. Muxuu sameeyey Aasiya bintu Musaaxim? Markiiba waxay samaysay, radia Allahu canha, waxay damacday in ilmahan qofkii nuujin lahaa in loo raadiyo. Dumarkii magaalada joogay oo dhan ee faraacinadahaabaa laysu keenay, oo qof waliba doonayo Fircoon ilmaha gurigiisa hooy xaaskiisu haysato inay usoo dhowaadaan. Laakiin ilmihii wuu diiday mid qura inuu afkoosa saaro. Gaajuu ilmihii baktii gaadhay. Gabartii yarayday Muuse walaal ahaayeen oo hooyadeed ay usoo diratay, tiri bal ilmahaa yar meeshuu maraba maaratay dabagal, ayaa tidhi anigu ma idin tusaa qof dumarahoo idiin nuujinaysa? Hadduu kuwan diiday, na tus bay yidhaahdeenoo ilmihii inta lasoo qaaday baa gurigeedii loogu keenay. Naaskii baaba loo dhibay, isagu ku dhegay, ila waa hooyadii, xidhiidh baa ka dhexeeya. Naasaskaa kalena Ilaahay waa u diiday. Ilmaha naaska diida Soomaalidu waxay u bixisaa caagane. Ilaahay maaratay wuxuu ka dhigay mid ka caagan naasaskii hooyooyin kale oo dhan. Naaskii hooyadii markii lagu duway ayuu iska qabsaday, nam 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 nam. Hooyadii waa lasoo kaxeeyey Muuse, gurigii Fircoon baa lasoo dejiyey, lacag baa loo qoray, iyadii baaba shaqaale guriga ka noqotay. Ilmaha noo nuuji baa layidhi. Wallahu qaalibun calaa amri walaakin akthar annaasi laa yaclamuun. Amarka Ilaahay, Ilaahay isaga ayaa arrintiisa qaalib ku ah. Cid Ilaahay ka qaalib noqon kartaa ma jirto. Laa qaaliba lahu walaa naasira lahu. Ilaahay cid ka guulaysan kartaa ma jirto. Ilaahay cid ka guulaysan kartaa ma jirto. Lidaalika cidda uu Ilaahay u gargaaray waa mid loo gargaaray. Meel adigu aad ka filayso in, maxaan ku dhahdaa, cadaawad iyo masiiba ka dhacayso baa Ilaahay guushiisa ka dhaliya. Ilaahay halkaasuu guushiisii ka dhaliyay subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Uma tamaru bihi alayaamu, imtixaanku intaa ku dami maayo, iyo wasunuun, sannado iyo ayaamo kadib, fa yubtalaa biibtilaa'in aakhar. Nebiyullaahi Muusa isagoo dhalinyaro ah baa wuxuu fahmay baadilka guriga Fircoon lagu hayo iyo gaalnimada iyo cadaalad darrada iyo nimanka reer Bani Israa'iil sida carruurtooda loo laayo. Waa qof damiir leh. Dadka muuminiintaahi damiirka dadka duqaada ah iyo gaalada iyo kafarada iyo dadka adduunka yacnihii maalkooda iyo maskaxdooda iyo dhiiggooda baabiya, qofka muuminkaahi ka aqbali maayo. Lidaalika Muuse isagoo isu haystaba inuu reer Fircoon ka tirsan yahay oo qoyska boqortooyada ilaahnimada sheeganaya ka tirsan yahay, ayaa haddana wuxuu la coloobay oo uu nacay marnaba inuu Fircoon oo dadkoo dhami u khuduuceen oo u khushuuceen isagu inuu khuduuco. Ila Ilaahay baa caayay kuwii Fircoon gumaysan jiray. Waxa la yidhi fastakhafa qowmahu, qoomkiisii wuu dullaystay, fa adaacuuhu, way iska adeeceen, innahum kaanuu qowman faasiqiin. Leanna faasiqiin bay ahaayeen. Dadku markay Ilaahay daacada Ilaahay ka fogaadaan ay faasiqiin yihiin ee Ilaahay aanay ku toosnayn, Ilaahay dad dullaysta oo baabiiya oo madaxa ka garaaca oo dulli, maxaan ku dhaha, ka dhiga baa Ilahay ku sallid ah. Sida maanta Soomaalidu ay u dullowday ee askar Burundiyaana iyo, maxaan ku dhahdaa, wax quruna iyo masiibo iyo yamyam iyo qadaadweyn iyo duqsi iyo bakti iyo, maxaan ku dhahdaa, wax saliib wata oo, maxaan ku dhahdaa, aan aakhiriya adduunka magac iyo madax iyo sharaf iyo midna aan ku lahayn ayaa maanta guryaheenii ka buuxa. Lianna innaga ayaa dad xumaaday noqonay oo Ilaahay ka fogaanay. Markaasaa, maxaan ku dhahdaa, maaragtay inu iskhilaafnay oo burburay oo ninba nin dilay, ninba nin dhiiggiisa cabay, ninba nin, maxaan ku dhahdaa, maaratay aanu bixinaynin. Dabeedna waa layna duleeyey. Lidaalika dadku hadday iyagu dulloobaan, Ilaahay diintiisa ka dulloobaan, xaqa ay ka baydhaan, xumaanta ay maaratay isugu gargaaraan, xasad iyo xiqdi iyo xinanaasnimo ay yacnihii ka bixi waayaan, waxa weeyaan waa la tusaa wixii ay samaynayeen baa la tusaa. Taasoo kale aynagu dhacday, waa tii qoomkii Fircoon ku dhacday oo kale. Calaa kulli xaal, maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muusa wuxuu la colaysiiyey, ila waa qof qalbigiisu nool yahay, Ilaahayna nebinimo ugu talagalay. Inta badanna Ilaahay dadku u gargaaray ee Ilaahay subxana wa tacaala guushooda siiyo, Ilaahay marka horeba fadligiisa wuxuu ka dhigaa dadaan aqbali karin xumaanta, dadaan la dulaysan karin buu ka dhigaa. Allahu akbar. Lidaalika maaratay Nabiyullaahi Muusa dulmigii buu nacay. Lidaalika maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku soo baxay nin reer Bani Israa'iil iyo mid askartii Fircoon iyo masaa'ibkii dadka gumaysan jiraya oo isdilaya. Kii reer Bani Israa'iil ayaa u qayshaday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna kii faraacinada ee daalimka ahaa buu Nabiyullaahi Muuse fawakazahu, wuu feedhay, Faqadaa caleyhi, uu ka takhalusay, wuu dilay. Kadib wuu ogaaday cadhadii oo uu yidhi, maaratay, Ilaahow, waxaan ku dhacay camal shaydaan. Ilay Nebiyullaahi Muuse inuu dilo muu rabin. Allahu akbar. Laakiin cidda uu wax ka dilay waa ciddii soo korisay. Muuse qarsoomi maayo. Allahu akbar. Muuse qarsoomi maayo, Ilaahay oo qariya mooyaane. Calaa kulli xaal, cidi lamay joogin, waxaa ogaa oo qura kuu hiliyey asagoo iska qarsoon, meydkiina sidii ku maqan yahay, ayaa kii uu u hiliyey baa mar labaad haddana waa wax dulliyahoo nacaseh, mid kaleu haddana isku qaado, mid kale ayuu isku qaado haddana faraacinadii. Haddana Nebiyullaahi Muuse u qayshaday. Markaasuu Muuse u cadhooday, ninkiiba u cadhooday oo maaratay isagoo isle wax ka celi buu cadhadii ayuu soo higaadiyey oo wuxuu yidhi: "War adigu maalin walba ma qof baad, maxaan ku dhaha, ku taaranta?" Allahu akbar. Weliba isagu markaa u hiilinayaa, laakiin wuxuu ka cadhooday Muuse ninkan maalin walba aan waxna iska dhicinaynin, haddana gardarrada midhanahe dadkii la diriraya. Kadibna halkaasuu ka dhawaaqo, wuxuu is yidhi: "Muuse aduu ku dilaya." Muusena wuxuu is leeyahay: "Kan cadowgiisaa uga hiili." Waxaa la yidhi: "Doqon how gargaarin hana gargaarsan, ilay doqoni garasho ma leh, doqoni garasho ma leh." Kadib buu halkaa intuu qayliyey baa wuxuu idhi: "Muusow, ma waxaad doonaysaa inaad i disho kamaa qatalta nafsan biams? Sidaad shalay qof u dishay miyaad aniga maanta doonaysaa inaad ii disho?" Halkaasaa dadkii waxay ku ogaadeen show ninkii shalay la dilay ee qibdiga ahaa in Nebiyullaahi Muuse dilay calayhi salaatu wasalaam. Dhulkii iyo cirkii baa qaadi waayey Nebiyullaahi Muuse. Nin muuminahoo iimaankiisa qarsanaya oo Fircoon qoomkiisii ka mid ah ayaa Nebiyullaahi Muuse si qarsoon ugu yimi, isagoo oo baqaya oo yataraqab, fiirfiirinaya arlada. Wuxuu idhi in Muusow, qoomkii Fircoon iyo askartiisii way kuu shirayaan, daqiiqad kastana gacantay kugu dhigayaan. Hadda ka bax, buu ihi, magaalada hadda ka bax. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam saasuu kaga baxay dhulkii Misir iyo Qibdiyiinta. Wuxuu afka saaray xagga iyo Sinai ilaa uu aaday dhulka loo yaqaano qoomkii Nabiyullaahi Shucayb iyo Shaam. Xaggaasuu aaday, Asxaabul Ayka, waa meeshii qoomkii Nebiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, lagu halaagay Nebiyullaahi Luud iyo aaggiisii. Waayo Shucayb Madyan waxay ka tirsanayd, maxaan ku dhahdaa, dhulka Shaam bay ka tirsanayd. Iminka Urdun iyo Falastiin iyo dhulkaas maaratay ay maaratay dhexdooda meelahaas ayay ku beegan tahay. Qisada Nabiyullahi Shucayb iyo Luudna waa la israaciyaa, leanna meeshii labada qoloba meeshii lagu halaagay ayaa aada isugu dhow. Muuse halkaasuu afka saara. Inta uu Afrikaba ka tegey buu Eshiya aaday, Jasiiratul Carab buu galay, intuu maaratay saxaraha Siinay ka gudbay. Allahu akbar. Calaa kulli xaal, huma ya'tii Madyana, wuxuu yidhi sheekhu, huma maaratay tamuru bihi alayaamu wassinuun oo fa yubtalaa ibtilaa'un aakhar fayaqtulu nafsan buu dilay lam yu'mar, aan la amrin, biqatliha, fayakhruju min almadiina, magaaladii buu ka baxay, khaa'ifan yataraqab, isagoo cabsanaya oo maaratay hareeraha yataraqab, iska dhowraya. Huma ya'tii Madyana buu yimi, maaratay laysa biha aniisun, isagoo cid la socotaa jirin, walaa jaliisun, ciduu ka garanayano aanay jirin, oonu xataa isafgaranaynin, ilaa afkooda kuma hadlaan. Fa ya'wi ila dil, hadh buu iska aaday, qaa'ilan, maaratay isagoo hadhkii cadceedda ka jirsanaya. Qaa'ilku waxa weeye waa qayluulada, marka hadhka cadceedda kulul ay jirto meesha laga hadhsado. Saa'ilan, isagoo Ilaahay weydiisanaya, cid ka garan maayo. "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir," buu yidhi. Rabbiyow, wixii aad ii soo dejiso, rabbi innii lima anzalta, Ilaahu waxaad i siiso oo arsaaq iyo khayr iyo cid aad ii bixiso, ilaya, xaggayga, oo min khayrin, khayr ah, Ilaahu maaratay faqiir, faqiir baan ku ahay, cid aan aadana ma hayo. Suuratulqasas bay inoogu iman doontaa. Uma inahu Muusa yardaa maratay bimaajarati nafsihi. Calaa kulli xaal, laba gabdhood qisada wuu soo gaabiyey. Waxaa haddana lagu imtixaamay in ceel niman jabaabira ay ka cabayaan oo xoog badan oo aan cidna wax iskaga tirinahayn ayuu yimi. Laba gabdhood oo adhi la jooga oo adhi yar wata oo show aabahood layidhi Shucayb buu ahaa oo aabahood yahay oday gaboobay ayuu ceelkii arkay oona cidi. Dadka ceelka jooga waa niman xoog waaweyn oo ninba ninbuu markuu maaratay darka Xoolihiisa ka waraabsadaa mid kale lagu wareejinaya. Qof daciifi marka shaqo kuma leh. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, xataa nimanka ahla taarikhda waxay dhahdaan markii ceelkii kuwii dalamada ahaa ay ka cabbeen baa waxay saareen dhagax culus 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 oo gabdhii aanay ka qaadi karayn. Markaasaa Nabiyullahi Muuse nin xoog badan buu ahaa, intuu soo kacay buu dhagaxii ka tuuray, markaasuu ceelkii ugu dhacay, gabdhihii buu adhigii u waraabiyey. Maxaa tihiin buu ihi, xaalkiinu ka warrama. Markaasay yidhahdeen, aabbahayo waxa weeyaan oday gaboobay, annana gabdhahaasaanu nahay, nimankanna waa dalamo, annagu xoolaa ma waraabsan karno ilaa dadku meesha ay ka wada tagaan. Marka maalintii gelinka dambe haddaba saa ka yimaadeen, fiidkii baanu meelaha markay dadkan duqaadda ahay ka tagaan baanu waxoogaa maaratay adhiga annagu aanu biyaha ku shushubannaa. Halkiibuu u waraabiyey. Kadibna labadii gabdhood waxay ku noqdeen aabbahood, ninkii xaalkiisii bay u sheegeen Muusa. Aabbahood baa usoo diray gabadhii mid ka mid ah oo jaa-at maaratay tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa. Ina abii maaratay yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, aabbahay baa ii kaa soo dirayo si adhigii aada noo waraabisay iyo shaqadii aada noo qabatay uu kaaga abaal celiyo. Nebiyullaahi Muusa wuu u yimi, Shucayb bay sheekaysteen. Wuxuu maarata wuxuu ga sheekeeyey Fircoon iyo wixii soo kala dhex maray. Maratay Shucayb wuxuu arkay ninkan nin saalixa yahay. Wuxuu yidhi maratay ha warwarin, haddaad aniga gacanteeda soo gashay najawta min alqowmi dhaalimiin, niman dhaalimiin Ilaahay kaa badbaadiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo wanaag buu ku siiyey. Lidaalika markiiba waxa ay isla gaadheen Shucayb iyo Muusa inay isu shaqeeyaan. Weliba gabdhihii mid ka mid a ayaa soo jeedisay oo markiiba markay aragtay ninkan layaab kale waxay tiri, aabbow wiilkan yuu naga tegin bay tiriye, ninkan maaratay ujuuro aan siina yani maaratay inoo qabo oo yaanu reerkeenna ka tegin. Gabadh yani waxgarada bay ahayd. Gabdhaha waxgaradka ah ragga waxgale ee guda way yaqaanaano, way garanayaan. Markaasay maaratay dabeedna odaygiina wuu fahmay already inanta iyo caqligeeda iyo garashadeeda. Labadii hablood marka tii marka weyneydee arrintii soo jeedisay baa wuxuu la hadlay Nabiyullaahi Muuse. Wuxuu ku yidhi, Muusow, waxaan doonayaa inaad ii shaqayso, gabartaydaana kuu guuriyo, anunkixaka maaratay ixdabnatayna haatayni, labadaydan hablood mid ka mid inaan kuu guuriyo, calaa an ta'juranii maaratay thamaaniya alxijaj, inaad 8 sano ii shaqayso. Fa in atmamta casharan, haddaad 2 sano iigu darto oo yacni discounta oo 10 ka dhigtana, yacni dhibaata kuguma sugno oo maarata adigu. Muuse calayhi salaatu wasalaam isla markiiba uu aqbalo. Wuxuu yidhi, waan gabadhiina waan aqbalay inaan 8-daa sano kuu shaqeeyo ama 10-kaa sano kuu shaqeeyo, labada ajalood kolba tii aan awoodo, iyana maxaan ku dhahdaa waxba kama qabo. Waxaad heli insha Allah inaan ahay kuwa maaratay wanaagsan ee wixii ay ku heshiiyaan maaratay fulin doona. Labadii qoloba maaratay mid walba saasuu maaratay warkiisii u maray. Dad saalixiina baa isu yimi oo ambiye ah, qaarna Ilaahay ambiye ka dhigayo. Nabiyullaahi Muuse 10-kii sannadood Nabiyullahi Shucayb sidii buu ugu shaqeeyey, ehelkiisiina maaratay waxoogaa adhi ah iyobay yeesheen carruurtiisii. Halkaasay marka kasoo guureen, halkaasay kasoo duureen. Ilaahay wuxuu amray marka wayarjicu bacda dalika, wuxuu ku laabtay Nabiyullaahi Muusa ilaa beladihi, Misr buu u laabtay. Wa fii dariiqi rujuuci, markuu dariiqii kusii socdo uu Masar ugu loobanayay, yukrimuhu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa karaameeyey biladii akramahu bihi min alrisaala waltakliim. Waagaa hore waxaa Fircoon ahaa marka odaygii weynaa. Marka labaadee Nabiyullaahi Muuse uu soo laabtay, wiil ay wada koreen Muuse oo Fircoon dhalay oo Ramsi la odhan jiray, Ramsi ayaa isna boqorkii aabihii Fircoonnimadiisii fuulay oo weliba danger ah oo odaygaa hore ka khatarsan gaalnimada iyo maxaan ku dhaha marsiibada. Weliba nimay Nabiyullaahi Muuse is yaqaaneen oo fardaha fuuli jireen oo colaadaha iyo dagaalada wada geli jireen markaa horey dhalinyarada ahaa inay guriga ku wada koreen ayaa carshigii qabsaday oo aada iyo aada u khatar ah. Muusena ay isfar garanayaan ayaa qabsaday. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu dariiqa soo socday ee Duur Sinai buurta la yidhaahdo uu soo gaadhay habeenkii gudcur ayay hallaabeen, jidkii bay ka lumeen. Waxaasoo dhami Suuratulqasas iyabay noogu iman doontaa insha Allah. Qur-aankeenu ayaynu kaga dhergi qisooyinkaasoo dhan iyo Namal iyo maaratay Nabiyullaahi Muusa qisadiisu waxa weya waa mashhuur, Qur-aanka in badan baynu ka cabi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Lidaalika ayaa saqdii dhexe ayuu yidhi reerkii intay asqoobeen, bal aan idiin doono cid maaratay aan inoo raadiyo ama aan dab inoo raadiyo. Meel buu kaga tegey. Dabeedna xaggii buurta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka tusay iftiin oo maaratay Nabiyullaahi Muuse looga yeedhay. Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala. Kadibna in Nabiyullaahi Muusa uu yahay nebi baa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala.
Lidalika maaragtay fa ya'tii Misra wa yukallafu. Markii risaaladii Ilaahay uu amarka ku siiyey ayaa fa ya'tii Misra, Masar buu imanayaa, maarata wa yukallafu, maxaan ku dhaha, waa lagu kalifay dacwadii. Wa yu'maru biliqaa'i Fircawn. Fircoonku shalay ka cararay ee daaqiga ahaayee ilaahnimada sheeganayay baa waxaa la yidhi maaratay la kulan, ee weliba isaga dhiigga u haystay, iyo waman macahu min aljabaabira, nimankii jabaabirada ahaa, alcutaat ee madaxa adkaa, aldalama. Wa hada ibtilaa'un mukhiif, waa wax laga cabsado, wax aad iyo aad looga baqda weeye. Walaakin laa mafara, meeluu cararaa ma jirto, walaa manaasa, meeluu fakadaana ma jirto oo uga farto min imtisaali amrillahi, amarka Ilahay inuu maratay qaato mooyaane, liamri illahi casa wajalla. Fayasmacu, wuu dhegaystay Ilaahay, oo wayadiicu wuu ha maaratay fayasmacu wuu dhegey, waa kow, wayudiicu, wuu adeecay, wayamtasilu, maaratay amarkii Ilaahay buu qaatay, wayakuunu min amrihi. Allahu akbar. Amarkiisii Ilaahay, amarkiisii subxaana wa tacaala ayuu qaatay Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin way inoogu iman doontaa, Qur-aankay inoogu iman doontaa. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu u baryey walaalkii, maxaa la yidhahdaa, walaalkii Haaruun calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu la diro oo uu dacwada la maaratay uu dacwada la guto. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: nimankan aniga dembi bay igu leeyihiin, hadday gacan ii dhigaan, maaratay igu dhigaanna, inay idilaan baan ka baqaya. Midda kale, Nabiyullaahi Muusa carab jalan buu lahaa oo hadalkiisa, xagga hadalka carabkiisa macnaha cuqda ayaa ku xidhnayd. Waa ka Ilaahay maaratay suuratu Dah bay inoogu iman doontaa: waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Haddaba fiirso, wajcal lii maaratay wasiiran, maaratay maxaan ku dhaha, maaratay Haaruuna akhi, maaratay ushdud bihi azri waashrikhu fii amri, maaratay kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira inaka kunta bina basiira. Way inoogu iman doontaa Qur'aanka. Nabiyullaahi Haaruun oo aan nebi ahayn ayuu Ilaahay ka baryay Ilahay inuu nebi ka dhigo oo arrinkiisa uu la wadaajiyo. Wahuwa afsaxu min lisaani, lianna Nabiyullahi Haaruun baa xagga carabka wuxuu ihi maaratay iga fasiixsan adigu. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse waa laga aqbalay, Nabiyullaahi maaratay Haaruunna nebi baa laga dhigay, labadiiba laba nebi baa laga dhigay. Idhabaa ilaa Fircawna inahu daqa faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yadakaru aw yakhsha. Qaala rabbana inaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqa. Qaala laa takhaafa inii macakuma asmacu wa araa. Yani way noo iman doontaa. Taga baa layidhi Fircoon, ninkaa taqaaneen u taga oo u sheega, weliba hadal wacan ku dhaha, u dabciya baa layidhi. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru yakhsha, inuu waantoobo ama cabsaabaaba dhici karta. Waxay yidhahdeen: rabbiyo, waxaan ka baqaynaa an yafruda calayna aw an yadqa, inuu maaratay nala diriro oo duqyaan iyo xadgudub uu nagu sameeyo. Ilahay wuxuu uhi: kalaa, laa, maaratay ha ka baqanina baa layidhi. Inii macakumaa asmacu wa ara, anaa idiin jeedo, anaa idin maqlaaya, annagaa maaratay anihii maciina ah buu Ilahay ku uhi subxaana wa tacaala. Lidaalika amarkii Nabiyullaahi Muuse waa qaatay, waa kow, oo Fircoon baa maaratay layidhi aad, waa kow. Wayamtasil wayakuun min amrihi maca Fircawna maa yakuun. Uma ina alcaaqibata liltaqwa. Maxaa layidhi? Kuwa maaratay cidhibta dambe yaa iska leh? Ina alcaaqibata litaqwa, Ilaahay baa iska leh. Kuwa maaratay cidhibta dambe kuwa Ilaahay ka cabsada baa iska leh. Fayahliku llahu Fircawna wa jundah, Ilaahay Fircoon iyo qoomkiisii waa halaagay. Wa ta'tii ibtilaa'atu Muusa maca qowmih min bani Israa'iila. Marka sheekhu wuu soo gaabiyey ibtilaaga marka Muuse iyo dhex maray Fircoon, wax lasoo koobi karaa maaha. Qur'aanka ilaa maaratay suuratu, maxaan ku dhahdaa, Acraaf, ilaa suwarka iminka aynu bilaabi doono, yacnihii maaratay qisooyinka maarata waxa yar suurad aan lagu soo hadal qaadin Nabiyullahi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray. Yani waxaa maaratay Nabiyullahi Muuse mucjizaad badan baa la siiyey oo fara badan, tisca aayaat suuratu Aali Cimraan bay noogu iman doontaa. Waxaa la siiyey maaratay ushii maska noqonaysay, waxaa la siiyey, maxaan ku dhahdaa, maaratay gacantii iftiimaysay, waxaa la siiyey inuu maaratay halkaa, yani haddii uu cabsado uu, maxaan ku dhahdaa, maaratay gacantiisa inuu maaratay laabta saaro, iyadoo markuu gacanta halkaa kala soo baxana Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, uu iftiin mucjizo ah oo adduunka oo dhan ka wareerinaya Ilaahay uu ka siin jiray. Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon way isu baxeen, dagaal badan baa dhex maray, mucjizooyin baa maaratay ayaa dhex maray. Faraacinadii adduunku waxay u yeedheen waxay saaxiroolo yaqaaneen, suxaradii oo dhan baa adduunka isaga timi. Suxaradii iyo Fircoon waxay ku heshiiyeen in Muuse la jebiyo.
Weliba suxaradu ay noqdaan qaar hadhow muqarabiina oo Fircoon u dhow. Fircoonna tiibuu ballan qaaday, xujadii baa laysugu yimi. Wa an yuxshara annaasa duxaa, barqaa laysugu yimi meel stadium ahoo maxfala. Nimankii maaratay waxay tuureen, maxaan ku dhahdaa, cisiyuhum maaratay wa xibaalahum yukhayalu maaratay ilayhim annaha tascaa. Sixirkii ugu weynaa bay la yimaadeenoo ay masas iyo adduunkii oo dhan waxay keeneen wax adduunkiiba ay maaratay uu ka argagaxay oo maaratay Ilaahay baa inoogu iman doonta. Saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Indhihii dadkay sixraan, way cabsi geliyeen, bulshadii meesha isugu timi oo dhan bay baqi geliyeen. Laakiin Ilaahay muxuu sameeyey? Waxaa la yidhi maaratay tuur waxaa gacantaada ku jira. Waa ushii Nabiyullaahi Muuse la soo siiyey ee uu adhigiisa ku watay baa Ilaahay mucjiso uga dhigay. Wamaa tilka biyamiinika ya Muusa? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa qanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Maxaad gacanta ku haystaa baa layidhi. Waxaa la yidhi ushaydii baan gacanta ku haystaa, waan ku tukubaa, cadowgaan iskaga celiya, adhigana waxoogaa abqada iyo dhaameelka iyo waxaasaan ugu lulaa. Waxaa la yidhi maaratay baltuur baa la yidhi. Markaasaa waxay noqotay fa hiya xayatun tasca, waaba iyadoo abeeso maarata. Markaasaa maaratay Nabiyullahi Muuse wuu cararaya. Markaasaa la yidhi ha cararin, annaga agtayda ma cararaan kuwa ambiyada ah maaratay iyo dadkaanu diray. Calaa kulli xaal taas ayaa hadhow la odhanaya tuur maa fi yadig, maarata gacantaada waxaa ku jirta, midigtaada waxaa ku jirta, maaratay ku tuur baa la odhanaya. Waxay la yimaadeen oo dhan fa idaa hiya talaqaf, waaba iyadioo guranaysa gebigoodiiba. Ha, wax allaala waxay sixir la yimaadeen baashii baa cuntay, finish. Fa ulqiya saxaratu saajidiin. Wax allaala waxaa saaxir aweydeen oo dhan sujuud bay la dhaceen. Maxay u sujuudayaan? Lianna saxaradu waxay og yihiin waxa Nebiyullaahi Muuse la yimi inaanay ahayn sixir, inaanay ahayn, inay mucjizo ka weyn tahay way fahmeen. Laakiin Fircoon muxuu sameeyey? Fircoon wuxuu yidhi innahu lakabiirukum aladii callamakum sixra. Ila waa daaqi. Siyaasiyiintu ma khajilaan, waa mujrimiin, waa munaafiqiin. Waa Cabdillahi ibn Ubay ibnu Saluul oo kale, nacuudu billah. Wuu munaafiqoobay, waa kaafir. Dan inuu adduunkan hogaamiyo ilaa uu dhinto oo maxaan ku dhahdaa uu kursiga ku dhinto mooyaane wax kala yeeli maayo. Lidalika baa wuxuu idhi innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr, waaba kii idinku weynaaya sixirka idin baray. Haa, ma kii ugu weynaaya sixirka idin baray baan anigii idin yidhi iga celiya. Innahu lakabiirukum aladii callamakum sixr falaw qadicana aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usalibanakum fi juduuci nakhl wala taclamuna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Waan idin dilayaa buuri, gacmaha iyo lugaha si khilaafaan idin googoynaya, waan idin salbinaya maaratay. Walow sallimanakum maaratay fi juduuci nakhl, dhirta tiirarka timirta ayaan idinku salbinaya. Waa kow. Si talantaaliya lugiyo gacan baan idin goynaya. Waxaa ogaan doontaan kuwa yaga aniga iyo Muuse kaayaga cadaab kulul ee idin halaaga ayaa ogaan doontaan. Qaala waxay dhahdeen maaratay nimankii maxaan ku dhaha suxaradaha ilay ahlul iimaan bay noqdeen. Markii hore gelinkii hore waxay dhaheen waxay ahayd sharaar suxaro ah oo masiibo ah. Gelinkiin dambena waxay ahaayeen abraar muuminiin ah. Iimaanku waa wax la yaab leh, soo maaha? Iyo imtixaanku. Gelinkii dambe maxay dhahdeen? Faqdi maa anta qaadi bay dhahdeen. Waxaa doonta samee Fircawno, inama taqdi hadihi alxayaati dunya, adduunyadan unbaad xukumaysaa. Lan nu'thiraka calaa maa ja'anaa min alxaq, wixii xaq noo yimi annagu kaaga tegi mayna gaalnimadaadee. Faqdi maa anta qaadi, inamaa taqdi hadihi alxayaati dunya, adduunyadan unbaad maxaan ku dhahdaa maarata ayaad xukumaysaa bay dhahdeen. Adablo fiirso, Allahu akbar. Waxa weeyaan way ku sabreen, diintoodii bay ku sabreen, iimaankii bay ku sabreen, sidii uu sheegayey buu u laayey, dhammaantoodna jannaday galeen. Nimankii gelinkii hore maaratay ahaa suxarada, gelinkii dambena Ilaahay jannadiisay ku jireenoo muuminiin bay ahaayeen. Imtixaankiina weliba way ku sabreen. Allahu akbar. Waa wax lala yaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu sugayo iyo iimaankiisu waa wax la yaab leh. Haddaba la fiirso, qofku Ilaahay doorto Ilaahay baa doortay, qofku Ilaahay naco Ilaahay baa nacay. Fircoonna Ilaahay baa nacay subxaana wa tacaala. Aakhirkii Fircoon weliba sidaa laguma halaagini, waxay socotay Muuse iyo Fircoon yacnihii yani muddo dheer ayaa maaratay dacwadoodii socotay oo tisca aayaat oo kolba wax lagu salliday.
Oo mar qoomkii Fircoon markay ree maaratay Nabiyullaahi Muuse ay u dhiibi waayeen reer Bani Israa'iil oo ay ka joojin waayeen waxii loo odhan jiray gumaysiga iyo dadkii ay leynayeen, masiibaa ku dhacday. Mar biyahooda Ilaahay dhiig ka dhigay, mar dafaadic iyo waxa adduunka rah baa lagu salliday, mar abaar baa lagu salliday, mar waxaa lagu salliday wax loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, qumal injir baa lagu salliday. Waxaa lagu intaasoo aayadood baa lagu salliday Fircoon. Mar walba Fircoon iyo qoomkiisu waxay odhan jireen: "Ya ayuha saa'ir, maaratay, fadcu lanaa rabbak, war saaxirkeenow, maaratay, adigaana sixiroo masiibadan iyo tashaawumka noo keenay, Rabbigaa noo bari, bal haddii Ilaahay naga faydo dhibkana haysta waanu ku rumayne." Markaasuu Ilaahay u baryaa oo miyay yeelayaan? Haddana gaalnimadii bay bartii ka bilaabaan. Calaa kulli xaal, markii sidii qoomkii Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkii Nebiyullaahi Huud iyo qoomkii Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkii Luud iyo qoomkii Shucayb, qoomamkaynu soo marray, iyo qoomkii Tubac, sidii aqwaam qoomamkaasoo dhan looga quustay, Ilaahayna qoomkoodii uu dabarka gooyey, baa Ilaahay wuxuu waxyooday Nebiyullaahi Muuse inaan nimankan faraacinada ahi khayr ka soo jeedin ee uu qoomkiisa habeenkii kaxeeyo, saq dhexaynu guuraysiiyo reer Bani Israa'iil oo dhan. Kadibna waxay yidhaahdeen: "Berri waxaanu leenahay bambax baanu leenahay, waanu ciidaynaa," si ay alaabtoodii iyo wixii maaratay ay u qaadan karayeen u qaataan oo ay gaar isugu baxaan. Sidaa daraaddeed Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii buu saaray. Kadibna waxaa ogaaday Fircoon iyo waxaa ogaaday, maxaan ku dhaha, maaratay, iyo ciidankiisii, waa kuwa ka daba yimi. Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, maaratay, markii, maxaan ku dhahdaa, biyihii ay is yidhahdeen, maaratay, qoorigeedii ka gudba, ka gudba, ila waxay u socdeen dhinaca Sinai ee Jasiiratul Carab. Marka ama Badda Cas bay ka gudbayeen oo, maxaan ku dhahda, xagga webiga kama gudbayaan, oo webigu Africu ka yimaadaa. Webigan Niilku wuxuu ka yimaadaa Uganda ayay laaga ka tagmaadaa, laagta kalena Etoobiyay ka tagtaa. Labada laagood waxay ku kulmaan maaratay Blue Nileka iyo White Nileka waxay ku kulmaan Suudan. Suudan bay marka sii wada dhex maraan, Masar saasay ku tagaan. Marka Nabiyullaahi Muusa qoomkiisa xaggu u kaxeeyey, sida raajixa waxa weeye waa dhinaca Badda Cas ee maaratay looga tallaabo, yani maxaan ku dhaha, Jasiirat Alcarab, leanna wuxuu ku socday inuu aado maaratay dhulka Shaam la yidhaahdo, calayhi salaatu wasalaam. Markii baddii xilligeedii la gaadhay ayaa qoomkiisii ay arkeen Fircoon oo ciidankiisii wata oo aanay cidi ka maqnayn. Waana dee waxay ka dhigan tahay Muusena dadkiisu waa qaxoonti, ninkanna waa nin ilaahnimo sheegtay oo adduunka ninka ugu xooggan weyn la wey. Markaas wuxu innaa la mudrakuun, waa lana soo haleelay. Nabiyullaahi Muuse iimaan buu leeyey. Waxa weeyaan waa dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala sugay. Kalaa buuhi, inna maci rabbi sayahdiin, Ilaahay baa maaratay macayga, isagaa i hanuuninaya, ha baqanina buuhi. Laakiin reer Bani Israa'iil iyagu ila waa faasiqiin, markiiba way baqdeen, sheexaday dhigeen, way isku kaajeen. Laakiin Nabiyullaahi Muuse maya, Ilaahay buu ogyahy inuu maciisa yahay subxaana wa tacaala. Maxaa Nabiyullahi Muuse lagu yidhi? Usha badda ku dhufa baa layidhi. Ushiibuu badda ku dhuftay. Waxaa u baxay reer Bani Israa'iil 12 qabiil bay ahaayeen oo asbaadii la odhan jiray oo wiilashii Nabiyullaahi Yacquub uu dhalay, yani maaratay, ka tafiirmay. 12 qabiil bay ahaayeen. 12kii qabiil, qabiil walba dariiq baa maaratay u furmay. 12 dariiq baa badda bartankeedii ama biyaha bartankeedii ka samaysmay markuu ushii ku dhuftay. Wuu ka baxay. Markii uu Muuse iyo qoomkiisii weli baddii ku jiraan ayuu is yidhi: "Adna gal." Fircoon iyo ciidankiisii wuxuu is yidhi: "Waddooyinkan kuu bannaan dee ile ilaahnin buu sheegan jiray oo awooddaba, maxaan ku dhahdaa, adaa malaa iska leh, maaratay, waddada maratay badda lagu baneeyey." Markuu badda bartankeedii marayo Nabiyullaahi Muuse iyo Ilaahay, maxaan ku dhaha, qoomkiisiina uu ka saaray, baa baddii Ilaahay amarsiiyo, way isu timi, finish. Fircoon halkaasuu Ilaahay u qeyshaday. Markay naftii halkaa gaadhay buu yidhi, maaratay, "Waxaan rumeeyey alladii aamanat bihi banuu Israa'iil, waxaan rumeeyey Ilaahay ay rumaysay kii reer Bani Israa'iil." Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Alaana baa layidhi, waqad casayta wa kunta min alkaafiriin. Ma haddaad leedahay baa layidhi waan rumeeyey, adigoo gaal ahaa, kaafir xun oo uraya? Ma adigoo haatan gacanta lagugu dhigay oo ciqaabkii iyo naartii iyo wixii Ilahay agtiisa aad ku lahayd aad aragtay inay naar tahay miyaad doonaysaa inaad rumayso? Waa qarqara, waa xaaladda qofka muuminkana Ilaahay tusa meeshuu Ilaahay ku leeyahay, gaalkana Ilahay tusa meeshuu ku leeyahay. Markaasoo kale toobad lama aqbalo. Waxaa la yidhahdaa, tafaasiirtu waxay keenaan aathaar ay mufasiriintu soo dhaweeyaan. Jibriil baa waxaa la yidhi badda gunteeda intuu waxal dhoobo adag oo, maxaan ku dhahdaa, maaratay, sida rabarkoo kalea buu afka kaga dhuftay siaan Ilahay raxmaddiisa usoo gaadhin. Dabeedna halkaasuu naar jahanaaba ka galay. Ilaa maanta wuxuu ku jiraa cadaabulqabriga. Qur'aanka Waxay nas ku tahay oo Ilaahay uu ku keenay Fircoon annaar maaratay, annaaru yucradu calayha baa maaratay quduwan wa cashiya wa yowma maaratay annaaru yucraduuna calayha baa la yidhi, annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya. Waxaa la yidhi naarta ayaa loo bandhigaa gelinka hore iyo gelinka daba. Wa yowma taquumu saaca, maalintay saacaddu kadana maxaa la odhanayaa? Adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Waxaa la odhanayaa qoomkii Fircoon cadaabka ka ugu adag geliya. Lidaalika marka suuratu waxay nooga iman doontaa Daahe, markaynu marayno dadka ay maxsharka jahanimo ka guranayso, qoomkii Fircoon baa ka mid a, walciyaadu billah. Mufasiriintu say yidhaahdeen: huma lananzicana min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya, huma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya, wain minkum ilaa waariduuha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Kuwaasi waa ayo? Naarta jahannama iyadoo maxsharka la taagan yahay oo xukunkiiba aanu dhicin oo dadku yowma maaratay miqdaaru 50,000 sana ay taagan yihiin oo dadkii carruurtu cirowday oo dumarkii ay ilmihii soo tuureen, maxaan ku dhahdaa, maaratay yani uurka ku jiray, maaratay yowma tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakin cadaab Allahi shadiid la yidhi. Ya ayuha nnaasu taquu rabbakum aladi, ya ayuha nnaasu taquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Waa maalintee? Yowma maaratay taraa tadhalu kula murdicatin cama ardacat, tii wax nuujinaysay waxay ilaawi doontaa waxay nuujinaysay. Wa tadacu kula daatin xamlin xamlahaa, tii uurka sidayna waxay soo tuuri waxay uurka siday. Wa tara annaasa sukaara, dadkii oo sakhraansan baad arki. Wamaa hum bisukaara, ma sakhraansana, walaakin cadaab Allahi shadiid. Cadaabkaa markay arkaan dadku ay miyir doorsoomayaan, maxaa dhacaya? Jahanamo waxaa haya malaa'ig ayaa dadka ka haya intaa, waayo in xukunka intaanu xukunku dhicin waxay doonaysaa inay duqaadii Ilaahay caasii jirtay inay gacanta ku dhufato oo aan hal la arag. Rasuulku wuxu uhi: yu'taa bijahannam. Sunanka iyo Saxiix Muslimka iyo keyrkii waxaa ku sugan, waxaa la keenayaa jahannama walahaa 70,000 simaam, waxay leedahay 70,000 oo hogaanoo silsiladood bay leedahay. Wa fii kulli simaamin 70,000 malak, 70,000 oo malag baa haya hoggaan kasta. 70,000, 70,000 malag dhufta inta iska dhaala mataqaanaa? Waa 4 billion and 900 million, waa 5 billion toban, maxaan ku dhahdaa, maaratay, maxaan ku dhahdaa, 5 billion wax yar baa ka dhiman, 5 billion malaga oo malaa'igta intay isu jiraan garbahoodu maqshir iyo maqrib bay isu jiraan baa jiidaya oo haya. Iyana way cadhaysanta, waxay doonaysaa inay dadka cagta mariso. Markay bartaa marayso bay markay yani maaratay la jiido bay waxa la yidhi madaxyay la baxaysaa, madaxyo. Markaasaa maxsharkay ka guranaysaa, maxsharka iyadoo la taagan yahay bay ka guranaysaa. Kuway guranayso dee faraacinadii baa ka mid oo Ilahay waa kale: suma lananzicana min kulli shiica, qolo kasta, qabaa'il kasta, ilaa qoomkii Nebiyullaahi, maxaa la dhahdaa, maaratay Shiith ee Aadam, Nebiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Nuux, ilaa qiyaamu saaca, shiico kasta iyo ummad kasta oo adduunka soo martay oo Ilaah loogu taag waayey cibaadadiisa, kuwoodii madaxyaweyn tahay iyo mushrikiintii iyo faraacinadoodii ayay maxsharka guranaysaa. Lananticana min kulli shiicatin ayuhum koodii ashaddu ugu adkaa cala araxmaani, Ilaahay raxmaanka citiya maarata madaxday. Uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa bihaa siliya, annagaa oo kuwa magacyadoodu ay ku qoran yihiin naarta jahanama iyo siday u kala madax adag yihiin. Allahu akbar. Wain minkum ilaa waariduuha, dadka dhammaan gaal iyo islaamba naarta jahanama waa ku arooreysaan baa layidhi. Ilahay baa ku dhaartay. Kaana calaa rabbika xadman maqdiya. Ilahay waxay noqonaysaa yani waajib isku waajibiyey. Muuminiintu marka jidka siraad baa jahanamo maro, Ilaahay baa ka badbaadinaya. Wuxuu ihi: uma nunaji aladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsanayaanu badbaadin. Wanadaru daalimiina, daalimiintana waanu kaga tegi, fiihaa naarta jahanama jithiya, iyagoo jilba jabsan oo halaagmay oo naarta jahanamay ku urayaan. Marka Fircoon taas baa u dambaysa. Halkaa hainoogu joogo. Salaadii maarata cishaaya baa noo soo gashay insha Allah. Hadhowna tafsiirkii waa inoo diyaar caawa 9-kiiyo barhka, walahi alxamdu. Insha Allah saacad iyo daqiiqada kadib, maarata saacad iyo barh meelaha kadib soo dhawaada. Qolyihiina ku jirana sheergaraya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.